Umaan diyaar garoobin, waxaan ugu diyaar garoobana ma haysto. Awlaad yar agoonaan haystaa, anaa u shaqaysan jiray, iminkana ma shaqeeyo, dhabarkaa xanuuna. Barakac waxaan ka imid dahleeya agteeda ku yaallo ladhaha Iidaan. Awlaadda yar baan ciid u waayey, way igu ooyeen. Kadib ummadda muslimkaan isleeyahay farxadda agoonta inay igala qayb qaataan aan u soo baxay. Weli alaankaan cidaan wax uga helay ma jirto.
Sideed ugu diyaargarowday ciidda sanadkan?
Hooyo, aniga Canab Cabdi Muumin baa la yidhaahaa. Ciidda umaan diyaar garoobin, waxaan ugu diyaar garoobana ma haysto. Awlaad yar agoonaan haystaa, anaa u shaqaysan jiray, iminkana ma shaqeeyo, dhabarkaa xanuuna. Kadib ummadda muslimkaan isleeyahay farxadda agoonta inay igala qayb qaataan aan u soo baxay. Weli alaankaan cidaan wax uga helay ma jirto. Markaa saasaan u soo baxay, hooyo.
Afartaa carruur ee mise saddex weeyaan?
Mayi, waa shan weeyaan carruurtu. Markaa saddexdan baa ugu yaryar.
Saddexdan baa ugu yar.
Haa.
Markaa maanta maxaa is leedahay?
Waxa igu kalifay inaan soo barakac. Waxaan ka imid dahleeya agteeda ku yaallo ladhaha Iidaan. Awlaadda yar baan ciid u waayey, way igu ooyeen. Marka waxaan siri walaalahaaga muslimiinta farxadda agoonta bal inay kaala qayb galaan ayaan u soo baxay. Markaa weli alaankaana waxaan u helay ma jirto, hooyo.
Shaqadiina ma haysid oo?
Shaqana ma hayo, haa, wax shaqaa ma hayo. Waan u shaqayn jiray awalkii hore. Lafta dhabarkaa waxay noqotay waxba ma qabsan karo. Iminka muddo 2 sannadoodba ma shaqeeyo, hooyo. Markaa dadkaa barakaca ku nool baan ahay.
Barakaca waa kanaasaaba okey?
Kan maxay hayday magaalo Iidaan.
Magaaladiina, sax.
Ayaan ku noolahay.
Maxaad ugu fariinta u diraysaa maxay tahay?
Marka waxaan u dirayaa bulshada iyo muslimiintaba agoontaa yar wixii karaya inay igala qayb qaataan farxadda ciidda, inay igala qayb qaataan.
Annaguna waxaan rajaynaynaa fariintaada gaadhsiinaya, insha Allah.
Insha Allah, hooyo, inigana Allah ini barakeeyo.
Amiin, insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.